Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacd. Dhammaan waxaan salaamahayaa muslimiinta caalamka meel walbay joogtaba. Waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaas ka baxa, sheekhi weynaa, sheekh annaga Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, jazaahu Allahu khayran, si fiican ayuu noogu caddeeyey wax walboo adilo ah ayuu noogu caddeeyey, wax walboo adilo ah. Maxaa yeelay sida xaqa aho runta ah ayuu ka hadlay in maalintii ciidda ahayd, maalintii waxaan rabaa dadka ciiday, maalinta sabtiga ahayd dadka ciiday inaynan ciiddooda aynan sax ahayn oy khata ahayd ayuu caddeeyey, jazaahu Allahu khayran. Wuxuuna sheekha caddeeyey in maalintaas lasoo qadeeyo, waa runtiis. Marka maalintaas iyada inaynan ciid ahayn oy Ramadaan ahayd ayuu caddeeyey. Khayr Allaha siiyo sheekha sidii uu cilmigiisa weynanka badan uu noogu maaragtay wax walba noogu caddeeyey, carabkiisana cadaab Allaha ka dhowro. Sheekh annaga Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Sheekh Cismaan, sheekhii joogay Taleex oo buurta inta fuulay bishii waayey habeenkii Axadda ahayd, Ilaahayna uu cirka uu ka dhigay meel aanba hal maaragtay caad eba laga waayey, oo cirka uu ahaa cir maaragtay inaba ha yaraatee xowr yar aan lahayn. Isagana qirtay dembigiisa oo yidhi: "Maanta takbiirta anaa idiin qaaday, waana ku khaldamay, amarka dowladdana markaas aan maaragtay xaggeeduna arrintaas iga imaaday, Ilaahay baana u tooba keenay, iskana kee cafiya. Maalintii ayada ahaydna hala soo qaday, ilaa maalin Ramadaane inay tahay ayaa caddaatuu," yidhi Sheekh Cismaan. Kulligoodba waa dad xaqdoon eh, way ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, waxaa la rabaa dad waxaa jira Ramadaan walbana dadka afuriya, Ramadaan walbana, Ramadaan dhexdiisana dadka afuriya oo ciid oga dhiga dadka, Shacbaan walbana dadka soomiya, Shacbaan dhexdiisana dadkay soomiyaan, Ramadaan dhexdiisana dadkay afuriyaan. Haddaba arrintaas iyada waa arrin mar walba taagan, dad uu dhaqankooda saas yahay ayaana jira. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay qoladan la yidhaaho Wahaabiyoy, adinka horta bishayaa idiin wakiishay? Waa adinka ka dhigay bishii bil adinka aada xukuntaan, saa rabtaan aad ka yeelaysaan. Yaa idiin wakiishay horta? Maxaa dadka maaragtay cibaadadooda aada mar walbaba ooga hadlaynaysaan aad u dhex taagan tihiin? Waxaana waa wax markii adinka aada waddanka soo gashaan bilowday, dadka waa toosnaan jiray. Halna linkama yaabo khalad aada gasheen inaad qirataan, lagama yaabo. Kulu bni aadama khataa'uun wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibnu aadamka kulligiis waa gafaa, ibnu aadamka kulligiis waa gafaa, waxaana ugu khayr badan qofkii khaladkiisa qirta. Qofkii khaladkiisa qirta yaa ugu khayr badan dadka. Laakiin adinka lagama yaabo khalad adinka aada leedihiin inaad qirataan. Waxaan idin dhihi lahaa ummaddan iyo ilaahigooda ka dhexbaxa. Qof walbaba ilaahigiisa asaa caabudaa, cibaadadiisa wate eh. Dadkan aad dhex taagan tihiin ood cibaadada ka hadlaynaysaan ka daaya. Waa iga naseexa, dadka ka daaya, ka daaya. Maxaa yeelay mar walbana Dadkii Shacbaan dhexdiisaad soomisaan, Ramadaan dhexdiisana waad afurisaan. Ilaahay ka baqa ummadda. Adinka bisha wax idiin wakiishay gooni ahaan malaha. Ummadda badbaadiya oo cibaadadeeda ha ka hadlaynina. Ummaddan waxaan leeyahay, maalintaas ciiday, siday culummada sheegeen amaba diinta nusuusta ay sheegtay, maalin qadaa lagu leeyahay, ha soo qadeeyaan. Maalinta sabtigeed ciid ma ahayn, caalamu islaam oo idil waa soonnaa. Walaa Sacuudiga ay raaci jireen oy mishaarka ka qaadan jireen, waa soonnaa maalintaas. Ummaddaas waxaan leeyahay, qof walba oo camalkaada adaa iska leh, aduuna ku anfacahayaa soonka maalintaas iyadoo ciid aad sabtigii qoladii ciiday waxaan leeyahay ha soo qadeeyaana. Culummadana way sheegtay intaas iyada ah yaan ayagana u sheegahaya. Hadda ka bacdina dadkan cibaadadiina idinka hadlaynhaya cidna uma wakiilaninoo adinkaa wakiil ka aho. Cidda bisha u sheega lama dhihin, tii Ramadaanna adinka u sheega, tii Shacbaanna adinka u sheega lama dhihin. Ka digtoonaada dadkaas ayada, firqadaas ka digtoonaada. Maxaa yeelay khata ay iyo gaf ayaga ay sameeyeen weligood ma dhihin gafkaasaan sameynee, kamayna tooba keenin. Hadday cid gaf ku sameeyeenna, ciddaas gafaan ku sameynaha ha naga raalli hata, weligood ma dhihin. Hadda ka hor nin baa wuxuu tegey dibadduu tegey, wuxuu yidhi waxaan arkuu yidhi 700 iyo dhowr gabdhood, dhowr iyo toban gabdhood oo Soomaali ah oo aidis qabtaan arkuu yidhi. Ninka asaga waa la yaqaanaa, nin walba waa yaqaanaa, hadda inaa magacaabo ma rabo, maxaa yeele waa la yaqaanaa, waa macruuf. Gabdhihii oo Soomaali yidhi 700 iyo intaas oo gabdhood oo aidis qabta oo Soomaali ah ayaan arkuu yidhi oo meel ku xariisa. Wariyihii markuu intuu u yeeray uu yidhi TV-ga imaw, micnaha aada caddaysid gabdhaha ayaga meeshaad ku hor saddex gabdhood basaa la arkaa la yidhi. Warka asagaa beenuu noqday. Gabdhaha asaga, gabdhaha ayaga meeshaad ku aragtay aad noo caddaysid TV-ga maa markii la yidhi waa dhuuntay. TV-ga inuu imaadana waa diiday, waa dhuuntay. Khaladkii asaga ahaa oo is gabdhaha Soomaaliya ka galay iyo aflagaadada ayada ahaydna weli kamuuna soo noqonina, muuna dhihin war hal cafiyey gabdhahaas waan u gafee hay cafiyaan, gabdhaha Soomaaliyeed waan u gafee hay cafiyaana, meel uu ku yidhi lama hay. Siduu ku dhuntay dad buu sheekh iyo hadda uu hor fadhiya. Isagana waxaan leeyahay khata'aas iyo gafkaas gabdhaha uu ka galay Ilaahay ha u tooba keena, cafina ha weydiistay gabdhaha Soomaaliya. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiinu yidhi Ilaahay ayadiisa Qur-aanka. Kuwa ragga mu'miniinta dhibahaya iyo gabdhaha mu'minaadka waxayna kasbanina ku dhibahaya waxay xambaarteen been abuur iyo dembi cad. Midna rasuulka sala allahu caleyhi wasalam uu injir ku sheegay oo nabigii aflagaadeeyey oo is yidhi nabi rasuulka wuxuu qabay tinta cayayaanka gasha iyo injirta ayaa maaragtay laga guri jiru yidhi. Markii culammadii ay tiri war arrintaas waa khata ee waad ku khaldan tahay, maxaad wax jira mihin markay dhahday, wuu kusii madax adaygo, waa diiday inuu maaragtay uu ka soo noqdo arrinkaas asagii os arrinkaas inuu ka soo noqdo waa diiday oo waa kusii madax adeygay. Marka nimankan lagama yaabo khata iyo gaf ay galeen inay kasoo noqdaan. Culammada qaar waxay qabtaa ninkii nabiga wax ka sheega inuuna tooba lahayn, towbaba inuu lahayn ayayba qabaan culammada qaarkood. Marka midna maaragtay waa kan gabdhaha Soomaaliyeed saas ugu gafay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka fiican waxaa la yidhahaa ninka muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa, ninkaasaa muslim wanaagsan la yidhaahdaa. Kii injirta sheegayna kama soo noqonin oo kusii madax adeegay oo Nabi Maxamed caayay. Kii gabdhaha Soomaaliyeed u gafayna waa kusii madax adkaaday. Gabdhahanaga Soomaali, gabdhaha Soomaaliyees caayahaya waa mid dhashay iyo mid u dhaxdo xaaskiisii ah iyo mid uu dhalay iyo mid la dhalatay iyo mid eedda u iyo mid habaryar u ah.
Wuxuu u gafayos kelmadahaas uu yidhi waa gabdhahaas. Dadkaas lagama yaabo hadday khalad galaan. Hadda bishii ay ku khaldameen oy dadkii khaldeen oo iyadoo Ramadaanta ay afuriyeen, weli waa kusii cadcad yihiin, meel walba waa fadhiyaanoo waxay leeyihiin bishii saxay ahayday, ha qadayninay. Haddana dadkii hadday bishii qadayn lahaayeen, dadkii bishii hadday iska qadayn lahaa soonka, waxaan rabaa maalintaas ayada hadday qadayn lahaayeen, haddana waa hortaagan yihiinoo inay maaragtay dadkii qadaday ka celinahay. Waa dad loogu talagalay diinta inay qarribaan. Waxaan leeyahay dadkaas aan iska ilaalina. Hadda kabacdina cibaadadanada ayaga wakiil noogama aha, soonka wakiil kama aha. Aan maaragtay ku dadaalna saan cibaadadanada ku ilaashan lahayn. Waxaan kaloon leeyahay maalinta ayada ahayd waa maalin qade ah, nin walba uu soo qadlee maalintii sabtiga ninka ciiday, siday culummadii ay sheegtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.